Waxaa lagu dhihi jiray adii Saare maxaa isku tihiin?
Aniga Saara dadkii horaa.
Haa, ila marna imaan jiray, mar waa bixi jiray.
Dadkii hore way hore Moogtahay Hadda kusoo qoro ani Saara waxaa isku nahay jawaan marka
Waxaa la dhihi mise adii Saare maxaa isku tihiin? Ma jawaabaya, waa laga aamusa. Ilaa way soo socotaa maanta, waxaa iskuna way imaan doontaa. Way imaatay ugu dambeyn.
Marka Video ugu horeeya duubta waaye. Marka maxaa leenahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan meel walba dunida ku joogta, waa idin salaamo. Walaalkii Qays soo wanaagsan. Maanta aniga asxaabteyda iyo xaaskeyga magaalada soo aadnay oo iska baashaalanaa. In muddo ah idinka maqnaa, wax kale idinka maqnaan, mashquul awgiis iyo arrimaha idinka ma aragteen, arrimo family waxaas. So markaad waa isku soo laabanay, hawadan waa kusoo laabanay insha Allah. Maanta dad aan muddo kala maqnaynaa isla soconnaa, waad arki doontaan. Maxaa leedihin marka? Soo dhaweeye mar labaad ku soo laabanay. Wixii noogu barateen oo soo wadnaa insha Allah. Ramadaan kariim. Intii aan gaarinaa sii hormarsanaanta. Marka insha Allah waxaan leeyahay.
Adaa dheemaniya luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray. Adaa dheemaniya luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray. Adaa wadnaa dhiiga haba, adaa xididada ku dhowantay, adaa dheefshiidka iyo.
Oogada jirkeeda, uurkiya qalbiga, adiga hantoo iska yeeshay. Oogada jirkeeda, uurkiya qalbiga, adiga hantoo iska yeeshay. Adiga macan aragaygiyo anka marmi sidaa og, adiguna ahow tan waaye. Adiga macan aragaygiyo anka marmi sidaa og, adiguna ahow tan waaye.
Waa aragtaan ee la socdo.
Marwada.
Marwada Sahra Cadeey iyo Sahra Cadeey, my sister, one and only one.
Maanka qalbi.
Maasha Allah, maanta magaalkaas kusoo aadnay. Kamera gadaasheedana waxaa jooga gaar walaasheena mashidee gadaasheeda fadhido iyo kameramaanka aad taqaanaa oo faraha fudud, waa Zaki. Marka intaanan barnaamijka guda gelin, maanta vlog yar aan iska soo duubanayna magaalka baashaa lasoo aadnay. Aan kusoo dhaweeya marka hore.
Okay, channelka mali igu soo dhaweynaayo, afkaagana kasoo bixiso khalad waaye. Asxaabta qaaliga mar hore isugu keen dambeysay. Maanta inta waxaan soo aadnay meel yaroo iska baashaal oo magaalada jawiga aan iska soo degsanaynaa. Ramadaanaa soo dhow, afurkariyo dadku sugaysa, ma fahanteen? Soo haddadaana marka jawiga Waa laga warkeen rabaa.
Banaanka laga warkeen.
Waan badannahay sida qoys inoo soo sheegay. Channelka waxaa waaye Waa
Soo dhaweeya.
Ka seexanee.
Waa dhaweynaya, dadku waa soo laabteen, waxyaalo badanaa filinaysiin, waxyaalo badanaa soo socda, ma fahanteen? Idinkana dee sii sheeg karee wax walbaad aragtaan.
Meelo afur karinaysa weligiin mayna arkin iyo Sahro waa lasoo wadaa. Marka kowdii hore horta waxaan leeyahay in muddo waa ka maqnay channelka, anigoo mashquulsanaa, gabadhaan oo mashquulsanaa, Muniro Sahrahaba sheegay iyada channelka weligeed marmar ay kasoo noqon jirtay. Marka hadda maanta maadaama aan magaalada soo aadnay oo vlogaas soo duubanayna oo aan jawiga iska degaya, roob roob maadaama ay tahay, Ramadaankana 2 beri ka soo
Laba beri ah.
Haa, maanta 10 waaye, maanta 10 waaye, 12-da ilaa iyo 13-da yooma shakaa jiro.
Yaay, hoostu soo galay.
Marka hoostu naga soo galay, maasha Allah, waa wada sugayna. Ilaah nabadii khayr aan ugu gaarsiiyey. Kan kalena sidoo kale anagu wada joogno oo wada baashaaleen, wada qusleyno, idinkoona daawanayo oo caafimaad qabtiin Ilaah
Marka waxaa waaye hal mid waaye, caruuska balino arooska isku bedelay, in kalena soo sheega, commentiga ka arko.
Marka marka Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaynaa marwada channelka ee kusoo dhawo.
Iya, maxaa sheekada xabiibi? Waan dhawaa xaaji, laguma soo dhaweynaya channelka, hore u joogi jir maaha, gurigayga camal waaye, gurigayga waa lagu soo dhaweynay. Waan dhawahay. Waxaan idin leenahay waxyaalihii hore iyo waxyaalo kasii qurux badan oo adkiil socod wanaagsan aan soo wadnaaye. Idinka ayaaba doona waxaan dhaama aqaanin walba.
Ani hal su'aal rabaa inaan weydiiyo Muniro, maadaama aan kala maqnayn in muddo ah, aniga wax baa igu soo kordhay, waxa ugu soo kordhay dhibcaha waa la ruursadaa marka.
Waxaa waaye qays, waxaa waaye horta iskaabulinimadu ugu reeba, ma fahanteen? Waxbana miigu soo kordhin, laakiin mar dhowaa ku dhahay agtaa sidoo kale noqon rabaa.
Miya?
Naga daba imaaneen.
Waan ka daba imaanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
After 2 weeks.
Idinka i daawanayana.
Iya, 2 weeks ah hadda dadka beenta u sheegin, waa sii soconaya.
2 weeks oo xisaabanaya waa Ramadaanka gudihiisa. Waa soo dhaweynaa insha Allah, Ilaah soo dejiyo. Runtii guurka horta waa lagu nastaa. Say dhahaan.
Maasha Allah,
Waa guur waxaa waaye horta maskaxda ku degeysa, waa nimco Ilaahay ugu talagalay labada qofna lamaana markuu Ilaahay u dooraayo oo wuxuu ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay intii hore u samaysatay guur mustaqbalkooda inuu Ilaahay wanaajiyo.
Inta haysan.
Intaa haysan Ilaahay usoo dejiyo sida Muniira camal.
Qof afkiisa iskugu duceynaya ninkaa lama arkin.
Maaragta, waan ku wada duceynaynaa. Marka ka gudub taas aan kasoo gudubno, wixii kugula yaab badnaa isha inta camal?
Wallaahi bo, wixii igula yaabka badnaa hadda aan garanayo ma jirto kowdhe, laakiin adiga hal su-aalaa ku weydiinaa, maadaama aan hal su-aal adiga weydiisay. Waagi hore adi bilooyin ka hor ana camal ahayd adi, laakiin hadda ana camal ma tihi.
Hadda waa kaa duwanaya.
Waa iga duwan tahay.
Ani keliga maxay ugu duray saaxiibta maa durta?
Ma saaxiibta ugu socdaa u kaadi. Markii hore
Oo ku duceyn aan su'aal ay weydiin.
Farqigii hore marka aa waagi ku jirtay iyo haddadana xaas yeelatay, alxamdulilah, Ilaah kuu barakeeyo, waxa u dhexeeyo iyo isbeddelka weyn aad aragtay maxay tahay?
Wallahi horta isbeddel wuu jiraa. Isbeddel wuxuu ku jiraa, maaragtay, marka hore keligaa soo kici jiray, maqaaxida cunto ka raadsan jiray.
5 saac albaab lagu soo difaaci jiray, fur albaab.
Haa, ma fahatay? Marka taas hadda waa laga reestay. Mideeda kalena dee qofku markuu lamaana yeeshto, maaragtay, horta nolol wanaagsan oo qurux badan buu dareemayaa. Maadaama habeenkii kaligaa marka TV iska daaro iyo chat waxaas oo hadda habeenkii lagu wehelinayaa, maalinka lagu wehelinayaa, adi wehel baa haystaa, yani farxadda waxaa u malaysaaba adduunka o dhan ba inay lamaanaha ku kooban tahay. So waxaan leeyahay dadka hore lamaana ku samaystay naga qarinaya nimcadan, waxaan leeyahay waa qaldantiin. Dadka aniga dambeeya Muniir hadda u sheegi waa macaan, soo dhawow, soo carar.
Soo galnay, dhaqso soo galnay.
Dhaqso soo gala, isku soo yaaca marka.
Okay, Sahro.
Eed iga khafiifi.
Almid Maadaama alxamdulilah aad hadda guursatay, aadna rajaynaysay markii hore, haddaa maadaama awalna aad rajaynaysa, haddana Ilaahay ku siiyey, maxaa isleedahay noloshaada waa ka bedeshay? Waaga hore saa iyadii hadda saa tahay.
Waagi hore waxaan ahaa qof iskaabula ah oo arrimihiisa iyo stresskiisa zaaid iyo hadda stress dhan ma haysto. Gurigaan leeyahay, waan deganahay, xasan ahay, so wax weliba anigaa maamulno. So hadda ka qurux badan wallahi 100%.
Okay, maasha Allah. Horta waa run, waxaa waaye suqas sheegay, usaarina sheegtay, stresska ku deynaya.
Ah, Iskaabulnimada stresskeeda ku deynaya.
Jawhar keligaa ma jirto. Waxaa waaye stress ma galaysin, haddaa stressisina labadiina le.
Ah, waa isla qaybsanaysin ilaa isla joogtiin maamdo, laakiin banaanka marka kula maqan tihiin, qofka stresskiisa ma dareemi karti inuu asaga usoo sheega ma ahan.
Haa, may, maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala guur lagu waaro, maasha Allah, Allah inka dhigo. Waa ina ducadana.
Aamiin, aamiin.
Hadda ogaada.
Marka horta su-aal la weydiinaa, Munari iyo dhinaca ka socotaa horta adiga? Su-aashaas inta dhinaca ka socotaa laga
Aniga sarsiinaya wallahi baan xayaaqi labadaba waa ka socdaa.
Maanta waxaa arta biyaas aa u jeedo qoorta ii geliso qofta.
Islaan baa dabaq laga tuuraa la maqli doonaa.
Marka alxamdulilah, aniga labadeedaba waa labadeeda garab, waa walaalahay, waa dadaa jeclahay.
Labadaba
Before inta isguursanna walaalahay ay ahaayeen. Waa dadaan wax walba soo wadaagnay, haddana oo iyagoo isku imaadeen oo dee reer noqdeenna, walaaltinimadii iyo wax walba cunugii waxaa rabaa marna
Mida kale, comment markaa wax soo waxaa lagu dhihi jiray adii saaran maxaa iskutiin?
Aniga Saara, dadkii horaa.
Ah, ila marna imaan jirin, mar waan bixi jiray.
Dadkii hore way hore moogtahay Hadda kusoo qoro ani Saara waxaa isku nahay jawaa.
Ah,
Marka,
Waxaa la dhihi mise adii saaran maxaa isku tihiin, ma jawaabaya, waa laga aamusa, ilaa way soo socotaa maanta, waxaa iskuna way imaan doontaa.
Ah, imaanaysa, waa iska
Way imaatay ugu dambeyn.
Marka video ugu horeeya duubta waaye. Marka maxaan leenahay, commentiga igala arko waxa dhihi su-aasha weydiin rabta soo weydiin.
Oo aan ninkan weydiiyey
Video ugu horreeya
Gooniyaa loo dhigaa.
Oo horey aan u weydiiyey, ay ninkan inii soo bandhigay, dee commentiga aan ka arka caawayto channelkana dee sidiisii hore aan ka aragno.
Si qurux badan buu kusoo laaban doonaa insha Allah.
Waa si Insha Allah. Saarana waxa iska bedelay kole markii horena channelka way ku jiri jirtay iyo haddana idinkan iyo su-aalaha weydiin leedeen baa lasoo qoro.
Marka waxaan leenahay asxaabta dhammaan gobolkaasi dhacayo curfew time ugu jira, waxaan leenahay tan intaan kulmi doono videoga xigo annagoo wada faraxsan, idinkoo faraxsan, waxaan idinkaga tagnay salaanta islaamka.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum
Raxmatullahi wabarakaatu.
Jacaylaan dhammaanada adaa dhabtii iigu beeray, adaa dheemaniyo luul, adaa uga dhiga naftayda, adaa jacaylaan dhammaanada, adaa dhabtii iigu beeray. Adaa wadnaa dhiiga hawa, adaa xididada ku